Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa xilligaani ka jira jaam xooggan, taasoo xilligan ay ka cabanayaan qaar ka mid ah bajaajleyda ka shaqaysata gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bajaajleydan oo la hadlay Cosab Soomaali TV ayaa waxay sheegeen in dhibaato weyn ay ku qabaan marista waddooyinka qaar gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo ay ugu wacan tahay gaadiidka xamuulka ee ka soo baxa degedda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bajaajleydan ayaa waxay sheegtay in jaabka ugu weyn magaalada ee xilligan ay tahay in gaadiidka xamuulka qaada ee dekedda ka soo baxa gudaha magaalada ay ka dhigaan jaam xooggan, waxayna ay sheegeen in waddooyinka qaar loo diiday in bajaajleyda ay isticmaalaan. Qaar ka mid ah bajaajleyda oo la hadlay Cusub Soomaali TV ayaa fariin dheer ay u direen dowladda Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah bajaajleyda oo arrimahaasi ka hadlaya.
Meel kasta dhagaxaa la dhigay magaalada Muqdisho. Ex Control Afgooye ka soo bilaabato, Ex Control Balcad, dhagaxaa yaallo, dhagaxa soo yaallo. Meel kasta dhagaxaa lagu xirtay. Dhagax markii lagu xirtay, jidad muhiim ah oo halbowlo u ah aa xiran. Xaa ka mida Digfeeraa ka mid ah. Waddadii Taleex eeyaa la siiyaa la yidhi, eeya uu xiran yahay, eeyaa wax ku baarayo. Tii iskuuskii oo Tarabuunka qartab waaye, kii Bakaaraha taraafika ma joogo, kii Holwadaag taraafika ma joogo. Keliya magaalada Muqdisho inta halka meel aan nafiskiina haddaa bajaajleynahay waa Madiino oo hal jidna loo furay. Annaga waxaa waaye dalkaan leenahay, dalkaa annaga ku dhalannay, dalkaayna inaan meel ugu baxno ma rabno, inaan ka shaqaysanaa rabnaa. System nidaam dowladda ay noo dejisay inay noo fuliso. In nin suud wato amba wasaarad loo magacaabo amba agaasimo loo magacaabo annaga ma rabno. 40,000 oo dhallinyaro oo bajaajley inuu mustaqbalkooda ku dheelo raalli kama nihi. Taasna haddii sii socoto waa ka bannaan bixinaa. Waxaa awoodna annaga huma qaadan karna, shacabaa nahay. Awooddayna waxaa waa inaan laamiga soo istaagno, waana soo istaagaynaa. Haddii dowladda arrintaas cabashaa ka nahay. Bajaajka Kismaayo ka soo degay, Afgooyaa baqaaro loogu furtay. Taarigadii wasaaradda gaadiidkaa bixiso, ayadaa dhiibto ruqsadda AB da gobolka Banaadiraa dhiibo. Annaga tuug ma aragta, ma arkin, annaga ma yeelayno, sababtoo annaga dad weynaanaa, aqligaan leenahay. Intaanoo dhallinyaro ah in lagu cayaaro mustaqbalkooda oo nin danleey ah oo ku cayaaro annaga raalli kama nihi, mana ka noqonayno. Mootaaleyda waxaa ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, ay mid noqdaan. Dalkaanaan leenahay, dalkaanaan ka shaqaysanaa. Dadka annaga danleyda ah oo ganacsatada ay ka mid yihiin oo dhibaatada nagu ah dalkan, wixii oo dhib ku ah inay dowladda ay joojiso, ay masuq maasuq inay ku keenaan rabaan. Annaga waxaa waaye codkaa codaan leenahay. Waxaa waaye dowladda waxaa waaye waa codsigaana waa u dirsanaynaa inay naga qabato ganacsatadaas oo Afgooye baqaarada ka furteen. Khudba sirana maahan, wasaaradda gaadiidka taarigada dhiibto, ruqsadda ayadaa siido, AB da ayadaa gobolka Banaadiraa dhiibo. Hay-adaha dowladda waa ogyihiin, wax khudba siraa ma ahan. Dowladda taasaa cabasho ugu nahay. Inta annaga hadda codkayna idaacaddaa ku gudbinaynaa. Annaga ma rabno dalkan in annaga banaanbax isku soo baxna, hadda raalli ka mid nihi, sababtoo ah dalka waxaa waayey cadow uu leeyahay, cadowga uu leeyahay oo Etoobiya ay ka mid tahay ee dowladda ay la dagaalayso. Yah, inaan annaga dhallinyarada annaga ah maanta dalka banaanbax kale ku sii samayna raalli ka mid nihi.
Jaamka magaalada horta waa silac weyn lagu hayo, ma fahan, waana ku dhibanaa, dhibaato weynana ku qabnaa saaxib. Midda kale waxaa weeye meelaha jaamka saa'idka ugu badan waxaa keenaa waxaa waaye baalkii konteenarada iyo waxyaabaha maarata baabuurta waaweyn iyo waxbahaas baa keenay, ma fahan. Marka dhibka ugu weyn wuxuu naga haysta waxaa waaye meelaha isgoosyada taraafika la'aan waaye, macnaha wax taraafika lama joogaan, ma fahan.
Isgoysyada ugu badan oo jaamka jira?
Isgoosyada ugu badan waxaa waaye waa Ex Control ilaa warshadda caanaha, Balaagsi oo kale, Baar Ubax, meelahaasaa ugu badan, ma fahan. Marka saaxib macaane, meelaha hadda ninka la yidhaha mootooyinka lagu baaro oo faylka mootooyinka la gelinayo, mararka qaar xitaa askarta joogto waxaa waaye sheekay iska galayaan, ayagaa dantooda iska wato. Waxaa laga yaabaa mootooyinka baabuurta u horreysa oo rabto inay rabo baabuurta inay kasii kala baxdo oo baabuurta lasii kala fasaxal rabo, waxaa laga yaabaa ninkii askariga baaraya inuu sheeko iska galaba, macnaha haddaa dhaqaaqi maagtidna oo ku yidhaha waraa istaag, intay u socotaa macnaha camal oo ku yidhaha, ma fahan. Marka saaxib macana, annaga waxaa rabnaa dowladda, waxaa rabnaa saaxib waxyaabaha saas oo kaleeta oo jaamka keenaya in nala ka qabto oo taraafikada waxaa la dhihi jira macnaha howlqabad weyn naloo muujiyo. Oo waxaa weye hadda jaamka magaalada ka jira idinkana waa aragteen, dadka dhan waa arkeen. Waxaan is leeyahay hadda kolley dadka madaxdaana waa ogyihiin.
Midda kaleeta, kaalimaha shidaalka Lambaray ku dhegsadeen, lacagtiin annaga waa nagu kordhiyeen oo shacab ahaan way nooga qaadeen, dowladdiina ma siiyaan. Lambaraa u dhegsan 8.2, 8.1 mid kasta u saaran. Hadday 0.77 dhihin lahaayeen, lambarna ay saaran lahayn, annaga waxba maana ku qabin lahayn, lacag nagama go aysa qaadan lahayn. Laakiin ayaga lacagay dul saarteen, emergentyna ma saara, waa xadgudub. Inkastoo dowladda aysan noo qaybinin, aysan laba nooga dhiginin, 13 senti, 13 senti aysan ganacsatana aan la dhihin ayaga intaas dhiiba, shacabkana gadatadana intaas ha dhiibaano lama dhihin. Ayadoo taasoo dhan ay dheeri ii ahayd oo intaas u dul qaadanaya, waxaan usii dul qaada la'ahay jaam saa'id eh oo awal hore mootooyinkii xadka laga bixiyey ayadoo 15,000 ahayd ay labaatan iyo dhowr kun ay isii mare halkii qayba oo maantaas shaqaynaysa, ama ha ahaato ama biyo ha ahaato. Konteenarkii marka subaxii iga soo horreeyo oo markaad iskuuska Tarabuun aa imaatid 8 saac iyo 7 saac inta u dhexaysa, hoyga Xamar markii laga bilaabo ilaa isgoysku isku daba xiran yahay, moota intay mare caasi intoo maraa, shacabkiyaa meelay maraan la iska dhaaf moota gaadiid inuu meel mare, saasaa la isku hortaaga, wax furaayana male. Isgoyskan oo kaleeto oo ku soo leexanayo bahalkii Taleex waxaa loo xiray saraakiil eeyaa eh. Saraakiilka eeyga anigu oga fiican yahay jaamka ha loo xiro, ma xumo, anigu waa mari karaa. Baabuurta dhan ayada in lagu wada leexiyo waaweynka, hadday xatee loo xiro baabuurta waaweynka lagu leexiso, yar yarkana meel dhinac gooniya la marsho oo mootooyinka la gudbiyo, baabuurta dhan lagu soo wada leexiyo meeshaas oo Tarabuunna looga leexiyo, hal miday ahayd lama dhihin. Isgooskiyaa la xiray, baabuurta qaara kii baaritaan raba kaliyaa la soo marsiiyey. Kunteenarkiin anuu inta ciriiri igu hayaa baaritaan maahan inuu kunteenar kale lasoo marsiyo, ay mar marsiyaan, ay ka xiraan baabuurta baaritaanka ay maraan, ay mar soo marsiyaan waxay ahayd. Gooskooska dhan annaga waa nalaga kansalay, wixii dhan oo xagga ah isku xiraashahay noqotay, wax kala furaa male. Ayaga baaritaankaas bisay qusayso, kala furitaankii ha iga gala, kii soo gudbaya ha gudbo.
Ciidanka ilaalada wadooyinka
Kuwa shaqada haystaan baaritaanka bisa shaqadooda haystaan, kuwa oo loogu faragalay inay gaadiid kala furaan wax shaqaa ma hayaan. Waxay taagtaagan yihiin meeshaan oo kaleeto oo waddada dheerta oo kaleeto, isgoys miya ma gaari ma waxaa loogu waddooyinka ilaalada ma loogu talagalay meeshaas bannaan oo kaleeto inay gaari qabtaan waddada dhexdeeda ee leesin iyo ay weydiiyaan iyo buug dhacsan. Waxaa laga rabay inay isgoys ku weydiiyaan baabuurta ay waddooyinkan ay kala furaan. Ma joogaan isgoosyadii, isgoosyadii waa ka maqan yihiin. Midda kaleeto, haddii waddada ay jaamta oo nolol kala fureen, dhagaxa inaan marno soo ma ahayn, dhagaxi lagaama qaadin oo waddadii dhagaxa inaad soo martidaa loogu talagala, laguna kala furi maayo. Mixnadaasaana haysato ayadoo waddooyinka dhagaxna laga dhigay oo waddooyinkii nolol kala fureen, dhibkaasaana haysto oo kontoynarkiina uu naga soo horreeyo oo 15, 3, 4, 5 ilaa isgoyskii Bakaaraha ilaa Holwadaag oo is haysto, wax ku kala furayana male. Dowladdu waddadan kale yahay kala furtaa hadday wax kala furayso. Isgoyska lambar 4 asagoo jaama ma arkaysid, haddoo wax yar jaam noqdana taraafikaa taagan. Isgoysyada kale ma way taraafik lambar 4 oo kale ma way ahayn. Dowladdaa laga rabaa intaasna inay kala furto. Baarubax ma la kala furo, Balaagsi lama kala furo, warshadda caanaha lama kala furo, Tarabuunna lama kala furo, Digfeer dhagaxaa la dhig. Annaga intaan maraynaa canshuurtiina ayadaa naga rabto in canshuurtana laga daayo oon waddada sideena dhibkeenna aan ku joogno, iyo in canshuurtana laga qaado waxa waxqabadka aan u baahanana loo qabto. Waddooyinkii horeeto oo tan oo kaleeta ay jajabay noqdeen. Soomaalidu sideedaba ka hortag male, ka dabatag ay leedahay.
Waddooyinka qaar gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa xilliyada qaar ka jira jaam xooggan, waxaana arrintaasi loo aaneynayaa waddooyinka qaar magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana jaamkaasi la sheegay inay qayb ay ka tahay gaadiidka xamuulka qaada ee ka soo baxa dekedda Muqdisho, kuwaasoo la sheegay in magaalada ay ka dhigaan jaam xooggan. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.